Wasiirka hore qorsheynta qaranka Somaliland Cawaale Ibraahim Shirwac ayaa ka hadlay qodobada la iskula afkartay shirka dhex maraya madaxda Somaliland iyo Soomaaliya iyo waxyaabaha uu kaga duwan yahay shirarkii hore u dhexmari jiray labada dhinac. Cawaale Shirwac oo saxaafadda kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa labada dhinac ugu baaqay inay isku tanaasulaan, waana kan egas wasiir Cawaale Ibraahim oo arrimahaasi ka hadlaya.
Jawigu wuu dhacay jawi fiican. Waxaan markaa u dhaadhacayaa wixii ka soo baxay shirkaasi oo ahaa qodobadan ahaa in la sameeyo guddi farsamo. Markaa in laysku raacay in markaa guddiyo farsamo ay qabtaan. Wadahadallada noocani ma fududa, wakhti badan bay u qaataan, u baahdaan. In dib loogu noqdo wadahadalladii hore wixii lagu heshiiyey, iyada laftigeegu guul bay tahay. Weliba Somaliland guul bay u tahay, waayo waxaa muuqata in wax badani aanay ka qabsoomin xagga dowladda Soomaaliya. Marka in taana lagu heshiiyey iyada lafteedu waa wax la taaban karo oo aad muhiima. Arrinta kale muhiimi waxa weeyaan in lagu heshiiyey inaan la siyaasadayn horumarka iyo maalgashiga iyo waxaa la yidhaha international aid, waxaa la yidhaahdo deeqaha caalamiga ah. Taas iyada laftigeegu waa guul, waana wax fiican. Waxaa kaloo iyaduna muhiima in dowladdii Soomaaliya iyo dowladda Somaliland labadeeda madaxweyne ay kalsooni muujiyeen inay ogol yihiin in Jabuuti noqoto meesha lagu qabanayo kulanada farsamada ee soo socda. Jabuuti waa wadan walaalaheena, af Soomaali ku hadla, madaxweyne Soomaali uu madaxweyne ka yahay. Marka iyada laftigeegu dhow proximity-ga intay noo jirta, waddan dhow, xogogaal u ah waaqici ka ah wixii ka jira waddanka og, waayo aragnimo u leh oo shirar hore oo dhexdhexaadinaas gashay. Kulanka jawigii lagu qabtay, jawigii lagu soo dhaweeyey labada madaxweyne, kasoo qaybgalka ra-iisul wasaaraha Etoobiya, safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya oo Somalilandna markaa indhahooga uu waqtigaa ku jirto, iyo madaxweynaha Jabuuti oo isagu ahaa chairka ama qofka dhexdhexaadinayey. Marka la eego jawigii markaa ay lagu bilaabay, wuxuu u ekaa jawi qurux badan. Khudbaddii uu ka jeediyey madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxay ahayd khudbad in dad badan soo jiidatay. Taas lafteedu waxay noqotay tu muujinaysa in Somaliland hadda ay tahay labada partnerka raba ama labada waddanka raba in qadiyadan si dhaba looga hadlo oo ay u diyaar tahay waxii ay rabeen. Haddana waxaa muuqata in dee Somaliland ay wax ka baratay 30kii sannadood intii ay wadahadallada aanay geli jirin iyo wadahadalladii horeba in cashir wanaagsan ay qaatay oo shalay tole ay u muuqatay diyaar. Sidoo kalena dee iyadana in la tixgeliyo oo dowladda Soomaaliya ee uu hogaaminayo madaxweyne Farmaajo in ay si walaaltinimo ah ay u akhrisato ama ay u dhegaysato qadiyadda uu shalay jeediyey oo aan waxbaba ka dhammayn. Way yar yihiin adduunyada waddan 30 sannado, laba waddan oo inta kala baxeen 30 sanno kala maqan oo 30 sanno ka bacdi heshiis dib loo bilaabo. Taa laftigeegu waa complexitieska ama wax adag adayga muujinaya. Markaa loo baahan yahay markaa in dee dulqaad labada dhinacba ay muujiyaan, laakiin waxaa muhiima in samir la yeesho, labada dhinacna ay tixgeliyaan wadahadalku inay dhammaadaan.